Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guurigayaal, ha ka dhowaada barnaamijka kana Walgorod oo isin toddobaadkii lama goor isin kula dareersan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan Walgorod waybaa si toosa siin kooyahaya magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybaana barnaamijka martininka aha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, heliisyooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maaxi Maxamed Ciise, oo muddooyinkum ku sugnay magaalada Baraawe, anjeediisna hayti sidii degmada Baraawe aan heli lahayti maamul dhandhonyi oo dadka bulshada ka dhagan degmada Baraawe iyo un isku dhex doodan lahaayeen golo deegaan. Haddaba waybaa waraysigaan ka saabsanaada doone guud ahaanba degmada Baraawe iyo walaa mustaqbalka iyo filadaasa wasaaradda arrimo gudaha, dowladaha hoose Koonfur Galbeedna iyo anteeganta maamul ansuubyaalka guud ahaanba 88 degme ay ka kooban yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wasiirka way kugu bogdi doontaan arrimo badan oo markaasi degmada Baraawe iyo kumid ata degmooyinka aan ku muhiimsan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw barnaamijka Walgorod oo geedka aad marti ka ata, waana si toosa siin ku fiirsadahayaan dadweyne shalgadisi ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad ata wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha oo ka howlantiin maamul ansuubyaalka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa ku dhowahay Professor Mandela, aad iyo aad aan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay.
Mudane wasiir, wayba marka hore dadweynaga aada kiilo dareeran hawada koola dareeran wayba isleyna wasaaradda arrimaha gudaha degmooyin badan yahay guuleysatay, Baraawe ka guuleysati doontee iyo iswarsadahayaan. Marka hore faahfaahin guud noosi anjeedadiitin oo intaan roogdin magaalada Baraawe iyo wali wasaaradda howl ayaa arrimohin qusay.
Bismillah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay Mandela TV Koonfur Galbeed iyo adigu waxaan kaga mahad celinayaa. Runtii annaga waxaan soo gaarnay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Muddo waxaan joognaa ugu yaraan 10 iyo dhowr casho, 19 casho. Runtii sida adigu aad la socotid oo howlahan shaqo aad noola haysid ama aad noola daadihinaysid, runtii annagu dadku deegaanka sideedaba wasaaradda shaqadeeda waxay tahay inay u dhisto gola deegaan degmooyinka, taasoo macnaheeda ay tahay dadku inay ka baxaan waxyaabaha lasoo magacaabay ama qof warqad iska wato oo dhanka wasaaradda ama dhanka xaggaas ka imaada. Marka muhiimadda waxay tahay yani annaga sideynaba wasaarad ahaan inaan u dhisno ama golo deegaan degmo walbo. Runtii annaga waxaan soo gaarnay degmada Baraawe sida hadda oo aan ku sugannahay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Annaga sideedaba ma sameynin, yani waxaan assessment u sameynin ama aan macnaha aan wacyigelin sameynin. Runtii markaan mar ma ahan, laba mar, laba jeer, tila laba jeer aan inta nimid. Muhiimaddeena waxay ahayd in loo dhiso golo deegaan degmadan tan Baraawe. Dadkii waxaan aragnay degmada ama deegaanada hoos yimaado, kulamo gaargaar iyo kulamo guudguud waan la qaadanay. Runtii aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Muddadii aad ka sugnaaytay 20-ka maalmood ama 19 maalmood aad ka sugnaaytay, aad ii webdiga kulamo badan aad la weeldhatay odayaalka dhaqanka, walgorodka, haweenka, dhalinyarada, kulamo gaargaar aad la weeldhatay, may hakiin ku bahi oo isdata hooliisin aad dareerteen?
Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Annaga markaan imaanay wafdi ballaaran aan ahaynay oo ku mid yahay agaasimaha guud hay'adda FCA iyo CRD. Runtii waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, kulli gaargaaraan ula kulanay. Runtii waxaa noogu soo baxday, kulankayna wuxuu socday 2 isbuuc oo kale uu socday. Runtii waxaa noogu soo baxday dadkii inay u heelan yihiin ama ay u ooman yihiin in loo dhiso golo deegaan. Marka dad u ooman golo deegaan inay yihiin aa noo soo baxday.
Maadaama Bulshadii aan baahanta oo sheegan in golo deegaan aan baahanyiin, wasaaraddiina iyo shaqadii hayti oo hooli dardargelin hoole kubadda. Ma isdhataa golaha deegaanka maadaama liskarahi oo ogolaadeen odayaalkii iyo walgorodkii kullisho diyaar ayin, isdhataa waqti faylda yaa ka dhamaada doona, waan wada guuleysan doona, laakiin martay isdhataa?
Horta mudan aad iyo aad aad u mahadsan tahay TV-ga Koonfur Galbeed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay Mandela. Annagu waxa aan wadnay waxay ahayd wacyigelin. Annagu sideedaba ma dhiseyno golo deegaan, annagu waxaan gacanteena ka wasaarad ahaan aan ku dhiseyno maahan. Annagu fududeeyaalaan nahay sideedaba. Dadku degmada oo ka soo jeedo ama deegaanada hoos yimaada ayagaa waxay dhisanayaan. Runtii waxaan ka filayaa annaga hadda wacyigelinta intaan wadnay aan la kulannay ururada bulshada qeybahooda kala duwan, waxaa noo soo baxday waxaan u soconno ujeedkeena waan u sheegnay. Marka markaan dhammeynay shalay noogu ekaa, waxaa noo soo baxday dadkii inay u heelan yihiin in loo dhiso golo deegaan. Qof hadda cid hadda macnaha dhehayso golo deegaan ma rabno ama waan diidanahay ama saasaa jirto qofna dhehayso ma arag. Waxaa ugu yar ciyaalka dhalinyarta yar, dhalinyarta oo 21, 25 wixii ka hooseeyana waa shir aan u qabanay wacyigelin ah, waxay ka aaminsan yihiin golo deegaan. Runtii dadkii aad bay u caawdeen, waxay yidhahdeen annaga golo deegaan waa oomanahay degmadii madaxweynahayna khayr Allah siiyo, waa macnaha wafdiga uu inta u soo diray waa soo dhaweyneynaa. Haddaan nahay degmada Baraawe waxaan u baahannahay wadooyinka naga xiran iyo qaabkii iyo nidaamkii u furmi lahayn. Haddaan golo deegaan helno waxyaabo badan inaan ka bixi doono, baahi badan inaan ka bixi doono aan aaminsanahay yidhahdeen.
Dadka bulshada golaha deegaanka aaminsan yihiin iniyo ku bahayaan wala caqabadayo hata tegan ini ku gudubayan yo aaminsan yihiin. May aan sheega korto oo golaha deegaanka maadaama dadkii meelaha kulami ogaadeen ini golaha deegaan faa'iido leeyahay, dadka oo inta koola dareer hawada koola dareer telefishin koola dareer oo hata ka argayan golaha deegaanka faa'iidadiisu leeyahay hal ilaa mama aan ku sheegi karto?
Runtii aad u mahadsan tahay. Horta gola deegaan faa'iida uu leeyahay yani degmada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii waxaa hadda ay soo dhistay Baraawe uma horeyso, waxaa lasoo dhisay degmooyin badan. Waana ujeedaan, waad aragtaan sida horumar ay u gaareen degmooyinka kale. Sida macnaha haddii faa'iidada hal iyo laba haddaan ka taabto, runtii gola deegaan degmada hadday hesho wax walbo mashaariic ah unbaa u furmayso, hay'adihi kusoo dhiiranayaan. Runtii dowlad macnaha gola deegaan haddii la helo waxaa la helayaa wadooyinkaa dhismayaan, degmadii aa dhismayso, jidadkii aa furmaayo, hay'adihiina waa kusoo dhiiranayaan, dadkii degmadana yacni waxay helayaan shaqo abuur badan. Waxaa kale ay helayaan waxbarasho, caafimaad, waxaa kale ay helayaan isku socodka gaadiidka. Runtii hay'adaha caalamka yani meelihii golo deegaan laga dhiso aad bay u daneynayaan mashaariic fara badan inay geeyaan, waayo taasna macnaheeda waxay tahay guddoomiye markii loosoo magacaabo, runtii guddoomiyaha degmada keligiis yani mashaariic hadda fara badanaa hadda degmadan tan Baraawe loo hayaa oo lagu dhisayo wadooyinkan waaba lasoo ansixiyay. Marka haddii guddoomiye keligiis ma lagu aamini karo, waayo hadda degmadan tan waxay leedahay 27 xubnood oo golo deegaan ay macnaha nasiib u yeelatay iyadoo caasimadii ah. Marka qof kaligiisa yani hay'adaha caalamka qof kaligiisa inay wax u dhiibaan diyaar uma aha. Marka taas waxay ka muuqataa in macnaha horumar ballaaran la muujino insha Allah.
Marka way balataha golaha deegaanka Baraawe 27 xubnood ee ka kooban yihiin, 27daas xubnood bulshada shirgadisan kooyaan. Marka sidaas darteed wal aamino kore bulshada sidiyaa baahidii ay walaasho wakiil aan ku nagada koran yaan fahmi. Guuladayaal, waybaa guda jarnay barnaamijkii Walgorod oo toddobaadkii lama goor isin kula dayrsan raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed. Waybaana barnaamijka si toosa siin kooyahaya Magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waybaana wareysadahayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed, Maaxi Maxamed Ciise, oo aysan gordaasan usuuna muddooyinkan ka suganaya magaalada Baraawe sidii degmadu aan hela lahayti golona dhonyi oo bulshada shargadisan laha ku xulow, isla markaasna wakiilku nagado bulshada magaalada Baraawe, taasna iyo nagadaas baarlamaan yar oo magaalada ley oo wakiilku nagado baahya shargadisna markaasi ku shaqeey doona. Saasa aan fahmi. Mudane wasiir, degmadu Baraawe way balataa xubno xildhibaana heer federaal, heer maamul goboleed iyo lata, way balataa aqoon-yahan, way balataa jaaliyado banaanka rogan. Magaaladiina wayba taawiyaasa ini magaalooyinka kale dhinac ku yaala baaha badan na ku jirta markii la fiiri dhinaca horumarka si la fadayba. Marka amasiinka dhalatii ini degmadun golo deegan aan baahanta amasiinka dhalatay?
Aadaad u mahadsan tahay. Annaga degmooyinka sida wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta la yihahdo, wasaaradda sideedaba 18-kan degmo, degmo walbo baahiyaheeda dad baa noo joogo ama dad baa wakiil nooga ah. Runtii degmadan, runtii madaxweynaha kheyr Allah siiyo, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, tira laba jeer uu kusoo laalaabtay oo macnaha mar walbana in ay hesho golo deegaan. Wuxuu leeyahay degmadaas inay helaan, waa inay heshaa golo deegaan oo waliba sida dhaqsiyaha badan. Marka annagu waxay noogu dhalatay madaxweynahana kheyr Allah siiyo, asaa wuxuu yiri hala dardargeliyo. Marka muhiimadeena waxay tahay annaga waxaan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo golo deegaan degmada inay hesho. Barka yacni xildhibaanada kasoo jeedo deegaankan ama degmadan iyo deegaanada hoos yimaado, runtii waxaan dhihi lahaa ama hadalkayga kooban oo intaan ugu soo jeedi lahaa, degmadan nin walba oo kasoo jeedo, annaga dhan waa kasoo jeednaa Koonfur Galbeed, nin walba oo ah dhisidda golaha deegaanka, annaga ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo inay gacan naga siiyaan ka wasaarad ahaan, ka dowlad goboleed ahaan. Degmadan Baraawe runtii waa dhib qabtaa, dhibaatooyin fara badan aa ku habsaday, qoladiina waa diidka hawa u badnaadee. Marka dhibaatooyinkaasoo ah haddii roob yar uu da'o, jidkii meel la marayo malahan, wadooyinka degmada dhexdeeda xitaa yani meel gawaari ay marayna malahan, waa iska rafaadsan tahay annaga hadda sida noo muuqato. Laakiin waxaan rabnaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo inay garab noogu siiyaan siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada, ka wasaarad ahaan inay garab noogu siiyaan sida degmadan horumar ay u gaari laheyd ama golo deegaan si u dhaqsiyaha badan ay ku heli laheyd oo loo dhan yahay oo xildhibaano oo golo deegaan inay helaan.
Markii ilaa kutaba degmada Baraawe, maadaama howlihii hadii la guda jira waana filadaha tahay in la guuleysan doono, siin qorshaysantaa degmooyinka kale oo Shabeellaha Hoose? Wayba horey lahaan dhisay Bakool oo lama degme, Baay oo lama degme, Shabeellada Hoose maadaama tan hadda ku bilaabatay, siin qorshaysantaa in degmooyinka kalena iyo helaan?
Waa mahadsantahay. Annaga sideedaba haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, 18-ka degmoba inaan ka dhisno golo deegaan mar walba mostel waa shaqadeena waa. Marka qorshaha manay qorsheysantaha dhanka ah, annaga waa noo qorsheysan tahay degmo walbo inaan golo deegaan ka dhisno. Hadda Ilaahay wuxuuse nagu guuleeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa u dhisan afar degmo. Bay waxaa ka dhisan Diinsoor iyo Bardaale. Bakool waxaa ka dhisan laba degmo sida Xudur iyo Waajid.
Waajid.
Runtii markaan dhanka Shabeellaha Hoose aan usoo baxana, waxaa noo qorsheysan haddeer degmooyin badan inay noo dhismaan diyaar aan unahay, inaan dhisnan diyaar aan unahay, laakiin waxaa noo qorsheysan hadda qorshaha noogu jiro degmada Baraawe. Hadda waan joognaa, waaba gudagalnay gabagab, macnaha waxay noo mareysaa meel dhaxay noo mareysaa. Ilaahay ha noo fududeeyo.
Marka waxaa kaloo noo qorsheysan degmada Wanlaweyn haddii Ilaah yiraahdo, marka haddii Ilaah yiraahdo iyadana laftigeeda miiskay saaran tahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, ayadana waa la dhisaa muddooyinkan soo socdo. Marka annaga sideeda markaan wax la dhisaayo, madaxweynahayna kheyr Allah siiyo, waxaa la diraa assessment, dadkii deegaanadii la soo wareystaa. Annagu waxay dadku u baahan yihiin, degmadii ay u baahan yihiin in loo dhiso golo deegaan hadday u baahan yihiin, ayagaan weydiinaa annaga. Waxaan idhahaa golo deegaan ma u baahan tihiin? Faa'iidadaasuu leeyahay, faa'iidadanku uu leeyahay macallimiina noola socdaan, waa sheegaynaa annaga. Macnaha waxaan nahay annaga wixii aan keenna inaan sheegno oo aan dhahno degmadu wax ma u baahan tihiin, golo deegaan ma rabtiin in la dhiso, faa'iidadan uu leeyahay, nidaamkan uu leeyahay, kheyraad intaas la eg aad helaysiin, waxaad wadadii aad furmayso, caafimaad aad helaysiin, hay'adihi ku soo dheerinayaan, shaqa abuur baad helaysaan. Marka waa sheegaynaa annaga, waxaan nahay wixii annaga aan ku dhaarana inaan fulino waa. Marka markaan u sheegno dadkii na soo dhaweeyo oo haday na soo dhaweeyaan, diyaar u nahay mar walba inaan dhisno, wacyigelintii inaan ka bilaawno. Marka saasaan wax ku wadnaa annaga, sidayna u shaqeyna saasay tahay.
Idan mahadsanta. Degmooyinka ilaa afar degmo yaa guuleysateen, degmadii shanaad iyo Baraawe iyo qorshe kale oo degmooyinka kale ah. Ma aan ka baaqan lahayti guud ahaan degmooyinka kale oo iyo degmada hadda una roogna bulshada shargadisan waliba ku boqono dad badan oo jaalido eh oo dibadda rogan, bulsho shargadisan oo dibadda ku nool oo degmada Baraawe ilaha ka hayta, iyo guud ahaan bulshada kale ma aan ka baagasan oo aan sheegan lahayti?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa, ka wasaarad ahaan, ka wasiir ku-xigeen ahaan, waxaan ugu baaqaynaa runtii inay si dhow noola shaqeeyaan oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Marka waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqaynaa oo kale inay macnaha hadda waxaan ku guda jirno waxay tahay degmooyinka inay horumaraan, golo deegaan inaan dhisno. Marka baaqa aan jeedinayo waxay tahay inay noola shaqeeyaan, inay ka qayb qaataan dadkooda dhibaataysan sida ay ku heli lahaayeen golo deegaan. Ha ahaato weliba khaasatan waxaan ugu baaqayaa dadka siyaasiyiinta ka soo jeedo degmooyinka oo hadda inaan dhisno aan rabno golo deegaan. Waxaan rabnaa baaq hadda anoo inta aga faa'iideysanayo, bulshada dantooda inay ka shaqeeyaan. Haddii Ilaah yiraahdo, bulshada dantooda inay ka shaqeeyaan, waxtarka degmada golo deegaan oo uu leeyahay ayagoo og inay yacni degmadii ay hesho inay ka shaqeeyaan haddii Ilaah yiraahdo.
Guladayaal, wayba taha gabagabeeyaan barnaamijkii Walgorod oo toddobaadkun si toosa siin qooyay magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybaana martiniinka ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose, Maahi Maxamed Ciise. Waybaana sii jeediyay anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela ee intii barnaamijku haato markale ku kulumaan wayba sanaana nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.